Waana xaasidiin, waayo waxay diidan yihiin waxa Habar Cafaan u soo kordhay een u keennay een ku xisaabtamayna ayay ka soo horjeedaan.
La isku soo noqonaya Habar Cafaan waa Habar Cafaan, ma kala tegayse. Iyaynaa is cambaaraynin, reero shisheeyana cambaaraynin. Kolley waa la isku soo noqonayaa.
Heshiisyada aan wada galnayna Habar Cafaan baan ku wada galnay iyo Jibriil Yoonis, ma ahayn mid wax kale lagu galay. Anoo ah magaca ku hadlaya afhayeenka guud ee beelaha Habar Cafaan ee xisbiga Kulmiye, waxaan halkan jeclaystay inaan mataqaanaa laba erey ka idhaaho qolo odayaala oo shalay toole saw ku hadlay kana hadlaya aflagaadooyin fara badan oo u geysteen, gaar ahaan beesha, odayaashayadan, siyaasiyiintayadan iyo mataqaanaa reeraha qaarkood ee ah aan walaalaha nee Jibriil Yoonis oo kale. Waxaan leeyahay horta odayaashii halkaa ka hadlay, dee waxaan u arkayay anigu, horena waan uga sheegay, horena waanu sheego, waxaan moodayay odayaal caadiya inay yihiin, waayo waa kuwii maalintii hore madaxweynaha hortiisa nala tegay bay ahaayeen. Waxba jeebkaa la eego, waxaa la yidhi waa si kale, way ka soo noqdeen insha Allahu tacaala. Halkan Borow markaa nimid, Waddani baa isku shubnay yidhaaheen. Waxa weeyaan reerahana waynu garanaynaa dhaqan ahaan, reer walba, bilmatal Sacad, bilmatal Xeeb Jire, Muusafiin, reer walba wuxuu leeyahay 8 caaqil, 7 caaqil, jiif caaqilo ayay leeyihiin. Caaqil reere unbuu ka mid yahay, wax kaloo ay zaa'idoo la siiyey iyo karaamo kaloo ay meesha ku leeyihiin ma jirto. Inay markaa iyagoo caaqiladii kale ay joogaan ee ka badnaa ay Kulmiye joogaan dhexdiisa oo Habar Cafaan ay ku matelayaan, inay horta aflagaadeen ay yidhahaan annagaa go'aan leh, waa horta nuqsaan ku ah iyaka weeyaan, waa nuqsaan ku ah iyaka weeyaan. Waxaan kaloo halkan ka sheegaynaa, aan ka sheegayaa waxa weeyaan, shalay oo kale waxay aflagaadeynayeen Jibriil Yoonis oo annagu aanu Habar Cafaan ahaan kula gallay heshiis. Heshiiskaasina waa mid taariikhiya, waa mid jiraya haddii Alla yidhaaho ubadka ubadkiisa biidnillaahi kariim jiraya weeyaan, waa mid lama dhaafaan ah. Waxa weeyaan halka ay tegeen odayaashu ee ay u tegeen Waddani markii hore, waa kii ay waxba ku soo waayeen, waa kii ay faramadhnaan ka soo noqdeen. Annagu madaxweynaha hadday tahay iyo hadday meel kale tahayba, waxaan annagu diyaar u nahay madaxweynaha. Waxaan ku soo wada hadalnay Madaxweyne Muuse, Allaha khayr siiye, waxa weeyaan heshiiska aan ku soo galnay in 5ta sane ee dambe soo socda nala dhiso haddaanu nahay Habar Cafaan, oo nala siiyo kursigii madaxweyne ku-xigeenka musharaxa. Waxaan kaloo ku wada hadalnay musharaxa madaxweyne ku-xigeen iyo tolkii ooanu Habar Cafaan haddaan nahay ku wada hadalnay, wuxuu ahaa in shanta dambe ee soo socota nala siiyo. Heshiisyadaa taariikhiga ah marka aan la gallay ayaa waxa xaasidnimo ay uga xun yihiin, waana xaasidiin, waayo waxay diidan yihiin waxa Habar Cafaan u soo kordhay een u keennay een ku xisaabtamayna ayay ka soo horjeedaan. Ta labaad waxaan leeyahay, mataqaanaa afkii ay ku waxoogaa ku yar hadal qaadeen reerka Jibriil Yoonis, raalli ka ahaadaan leeyahay. Anaa xaal ka bixiya anigoo afhayeenkii Habar Cafaane ah Kulmiye. Waxaan leeyahay heshiisyada aan wada galnayna Habar Cafaan baan ku wada galnay iyo Jibriil Yoonis, ma ahayn mid wax kale lagu galay. Waxa weeyaan xisbiga aan ugu galnay heshiiskuna wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye, annagu axsaab kale kuma gelin. Insha Allahu tacaala waxaan halkaa ka rajaynayaa inuu mid sidaa aan u heshiinay dhaqangal u ahaado, wakhtigeegana la gaadho. Waxaan halkan uga baaqayaa odayaasha mataqaanaa annaga nagu aflagaadanaya inaan mijajaadiya waxa aanu ku tegnay. Waan ka xumahay, odhan maayo ceebtaa iyagaa iska leh, ceebtaa iyagaa iska leh, laakiin annagu waxba odhan mayna haddaanu nahay Habar Cafaanta Kulmiye, haddaanu nahay odayaashiiyo waxgaradkii siyaasiyiintoodii haddaanu nahay ee Kulmiye ee Habar Cafaan. Waxaan leeyahay annagu afkay ku hadleen ee ku caytamayeen xaasidiinu baanu arkaynay iyo inay ka xun yihiin heshiiskaa taariikhiga een u soo kordhinay ee beesha ee berina lagu xisaabtami karo. Waxaan halkan oo kale leeyahay Jibriil Yoonisna saasaan leeyahay, raalli ha ka ahaadaan, annaga xaal ka bixinay, waananu ka xunnahay heshiiskaasina sidiisaasu u dhaqangalaya. Waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan Habar Cafaan, gudo iyo dibadba, anuu ku hadlaya afkii Kulmiye ee Habar Cafaan, xisbigaa inta la joogta ee odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo siyaasiyiintoodii ku hadlaya, waxaan leeyahay haddii Alla yidhaaho xisbigu Waa guulaysanayaa biidnillaahi kariim, xisbiga waa guulaysanayaa. Waxaan leeyahay waa laysku soo noqon doonaa. Odayaashanna caaqil unbaad ka tihiin reerka, reeraha caaqiladii kale ka badaano waa nala joogaan, oo reer walba intuu caaqil leeyahay waa la garanayaa. Gadabursi waas yaqaanaan, Somalilandna waas yaqaanaan. Adigoo caaqil keliya halkaad ka tagtay, waxa weeyaan kuwii kale kaa baddaa baa nala jooga. Wax sumadood leedahayna ma jirto. Waxaan idinku baaqayaa uun inaad xishootaan oo tixgelisaan dadka kale ee walaalihayna. Waxaan kaloo idin leeyahay, beel kastoo ay joogaan beelaha Habar Cafaan, gudihiyo dibadba, waxaan ugu baaqayaa oon halkan uga sheegayaa in sidii ay u qaateen ee horeba u ahaayeen xisbiga Kulmiye, inay haddii Alla yidhaaho iyaguna u ahaadaan codka maalinta soo socota ee 13-kana. Waxa inoo ballana, insha Allahu tacaala, in codkeenna oo xooga oo la yaqaano inaan ku taageeri doonno oo siin doonno madaxweyne, musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin, biidnillaahi kariim.
Waxa weeyaan annagu odayaashaa hor innagana inacaayi mayno, ceebna inaga sheegi mayno. Waa inaguna odayaal baa tihiin, kuwanna waa odayaaluun, laakiin intaan xusbiyadaa ku kala jirro waana la isku soo noqonaya. Habar Cafaan waa Habar Cafaan, ma kala tegayse. Iyaynaa is cambaaraynin, reero shisheeyana cambaaraynin. Kolley waa la isku soo noqonayaa. Nin walba foodka halkiisuun doorashada ha ka watee, nasiibkeennu ma kala qaadaynaaye. Iyaynaan isflagaadayn, wanaaguna ku wada soconno. Wasalaamu calaykum.